Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa cid aynan la dagaalin ma jirto. Jubbalanday la dagaashay, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta waa soo qastay, Koonfur Galbeed, laakiin ugu dambayn way ka adkaanaysay. Galmudug waa isdhiibtay, Hirshabeelle Xasan Sheekh isku dhiibtay, Koonfur Galbeed waa isdhiibtay. Xoogaa yar ayuu Lafta Gareen isku dayay inuu la dagaalamo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu dambayn danbaa run sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud ayuu isku dhiibay. Ninka isdhiibi waayey oo dagaalkiisa lagu fashilmay ee dhinac kasta laga maray oo ay madaxtooyada u taqaano wiil balaayo, markaad weydiiso Axmed Macalin Fiqi ama Xasan Sheekh ama Xamse, waxay ku leeyihiin Garowe nin balaayo ah ayaa jooga, balaayo ah. Madaxweyne Deni, Damul Jadiid oo ay siyaasaddu ka jiifto, qofka inuu abaal leeyahay fiican. Haddaadan abaal lahayn, abaaldarradu taariikh xumay kuu keentaa. Damul Jadiid oo ay siyaasaddu ka jiifto, tabartu ay ka jiifto, dadku ay naceen, madaxweyne Deni wuxuu ahaa ninkii soo nooleeyey. Siduu kusoo nooleeyey Damul Jadiid? Bandhigyada siyaasadda Damul Jadiid Garowa lagu qaban jiray. Bandhigyada waxaa la yidhahdaa fagaarooyinka lagu soo bandhigo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Garoway ku qaban jireen. Su-aalaha halkaas lagu weydii jiray, aqoon-yahano iyo siyaasiyiina Garowe laisugu gey jiray. 5-tii sane ee Farmaajo, Xasan Sheekh wuxuu gantaalada kasoo ridi jiray magaalada Garowe. Muqdishaa la yimid, dadkii oo ka cararaya oo aan lagu qanacsanayn maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Deni wuxuu ahaa ninkii gurmad muuqdo oo garab istaaga u muujiyey mucaaradkii kooxda Damul Jadiid ay hogaaminayeen. Markii ugu dambaysana markhaatiyaanu ka nahayo, haddaanan Siciid Deni uunan ahaan lahayn, Farmaajo lagama adkaan lahayn xag siyaasadeed iyo xagga buuluxuftada kambaynka. Waxaan ula jeedaa dhinacii niyadjabka lagu sameynayey, xiriirkii wanaagsanaa ee Farmaajo iyo beesha caalamka u dhexeeyana lagu kala jebinayay, waxay ahayd markii uu staff fara badan uu Siciid Deni intuu kaxaystay hubaysan ay garoonka Muqdisho ka degeen. Markay beesha caalamku aragtana, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo ayaa laga baqdin qabaa inuu siyaasiyiinta weeraro. Farmaajo waxaa laga dhigay dambiile. Arrintaasoo dhan ninka ka shaqeeyay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Damul Jadiid uu soo gacan qabtay, uu keenay xilligii doorashada, ayuu haddana codadkii uu helay ayaga siiyey. Wallaahi hadduusan Xasan Sheekh codadka Saciid Deni uunan heli lahayn, xataa ma haweysan lahayn wareegga saddexaad inuu gudbo, wareegga saddexaad uma gudbi lahayn. Laakiin Dani ayaa u tanaasulay, saaxiibtinimo iyo wanaag u dhexeeyey ayuu islahaa Xasan Sheekh waa nin wanaag yaqaana, kadibna waxaad ka heli doontaa dee abaalmarin, laakiin balaayo kala kulmay. Marka Dani sidaas ayuu taariikh ugu fadhiyaa kooxdan Damul Jadiid, laakiin kooxdu abaal male, abaal male. Madaxweynaha ka sukow, wasiirkan gaashaandhigga oo aan muuqaalkiisa daawanay, Axmed Macalin Fiqi, isagoo Galmudug matalaya ayay Puntland gaadiid iyo hub siisay. Internetkaad ka arkaysaan isagoo dhashiikihii ay Puntland bixisay saan u haysta Axmed Macalin Fiqi. Abaalkaas waa ilowey. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse dartiisu u caayi jiray, wax kastana ku sameeyey. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh wax ay u yaraysatay maamulka Puntland haba yaraatee ma jirto. Ciidamaa lagu dhex beeray, dhinac kasta laga soo riixay Puntland, shacabkii baa la kiciyey, siyaasiyiintii baa laysku dhex yaaciyey, niyajab iyo cadowtinimo loo beeray. Dadka Garowe degan, Ciise Maxamuud ayaa la buushgareeyey, wax kastaa lagu bixiyey. War Ciisow idinkaa iskale, Ciise idinkaa iskale, Ciise Riyoolow idinkaa iskale, Garowe qoraga qaata, iska qabta. Meel kastaa la maray. Dagaalkii ugu adkaa dowladdu madaxweyne Siciid Deni ay ku qaado waxay ahayd dagaalkii bilowgii doorashada inta aan la gaarin 2024 January 8-deedii. Maxaa dhacay kadib? Xabadaa ka dhacday magaalada Garowe oo ay rideen raggii madaxtooyada ay soo dirtay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa fagaaro ka sheegay, weliba goob masaajid ah ayuu ka yidhi 25 maalmood ay ku burburaysaa Puntland. Intaasoo dhan waa looga soo adkaaday. Maanta waxay taagan yihiin war Garowe lama tegi karo, nin balaaye ah ayaa jooga.
War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga. War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Damujadiid waxaa la noolaan karaa qofka iska dhiciya. Saciid Cabdulaahi Deni si geesinimo leh ayuu kaga hortegay.
Dhinac kastaa laga cunaqabateeyey, meel kastaa laga weeraray, laakiin dowladdiisu waxay soo gaadhay heer Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan aan kula hadlayo 5 bilood baa uga dhiman mandatekiisa, dhinac kastana waa ka fashil. Madaxweyne Deni hadda wuxuu ku guulaystay maamul ay Xasan Sheekh wada socdeen oo Jubbaland la yidhahdo ka soo jaray. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Xasan Sheekh ku qabiila maanta waxay la safan yihiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Albaab kasta waa laga soo xiray, albaab walba waa laga soo xiray. Maanta waxay marayaan meel cidla ah. Bal hadday isku day kasta sameeyaan, ma suurtagelayso ka hor 15-ka May 2026 inay Madaxweyne Deni ka adkaadaan. Bal wixii kusoo kordhaa Villa Soomaaliya iyo Saciid Deni waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel ayaa maanta waxay shaaca ka qaaday xiriir hoose oo aan la shaacin inuu ka dhexeeyo dowladda Israel iyo taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya. War Israa'iil iyo Xasan Sheekh maxay ku heshiiyeen? Dagaalka Xuutiyiinta lagu heshiiyey, in xeebaha Soomaaliya laga weeraro, inay Israa'iil adeegsato badda Soomaaliya, halkaa laga weeraro, welibana ay Soomaaliya hormuud u noqoto dagaalka ciribtirka Xuutiyiinta. Ilaahan idinku dhaariya, balaayadii Xuutiyiintu naga sii jeeday haddii maanta wakaaladihii wararka, warbaahinadii waaweynaa ay soo saareen, waraysteen wasaaraddii arrimaha dibadda oo caddaynaysa arrintaa, soo gantaalka loogu jawaabaya Israa'iil ee dhinaca Soomaaliya weerar ka soo qaaday soo dhulkeenna kuma dhacay? Maxaan faa'iida oon ka helaynaa dagaalkaasi Xuutiyiinta? Maxaa balaayadaasi qoorta noo geliyay? Argagixisada Shabaabaan qaati bilaahi ka taagannahay oo Afgooye iyo Balcad noo taagan oo aan ka adkaa la'nahay ku dhowaad 4 sano oo aan dagaal kula jirno, wiilal badan ay nooga dhinteen. Kuwii kale ee iyaguna ka dagaalamayay buuraha Puntland ee Daacishaan qaati bilaahi ka taagannahay. Xuutiyiintii haddaan isku soo jeedinno soo dhibaato ma ah? Ma ii sheegi kartaa faa'iidada dowladda Soomaaliya ay ku qabto dagaalka Xuutiyiinta? Qaranka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya faa'iidada ay ku qabaan iyo dhibaatada Xuutiyiintaasi ay u geysteen oo ay maanta ula safanayaan Israa'iil, bal ii sheeg. Wixii Israa'iil iyo halkaa ka dhacaya oo dhul Falastiin ka dhacaya, Islaamkaan ula simannahay. Xasuuqa Falastiin annagu Islaamkaan ula simannahay, laakiin inaynu ka duulno Soomaaliya oo Yuhuudku uu Soomaaliya inta yimaado Yeman duqeeyo oo Xuutiyiinta halkaasi ku dhufto, Xuutiyiintuna ay ogaadaan in Soomaaliya dhankeeda weerar looga soo qaadi doono, annaga soo dhibaato maaha? Marka dowlad xoog leh ma qabno, dowlad arrimahaasi ka jawaabi karta ma hayno. Hubkeenna xitaa Balcadaan ku xorey la'nahay. Dowladdeenii Soomaaliya argagixiso wiilal Soomaaliyeeda oo Shabaab la yidhaahdo ayaa Balcad iyo Afgooye u taagan. Tabar aan Balcad iyo Afgooye ku xoreyn weyne, Xuutiyiinta xaqoorta loo geliyay. Bal Ilaah idinku dhaariye Soomaaliya, meesha aanu maanta nala gaarsiiyey arag. Ra'iisul wasaarihii wadaad iska dhigi jiray, waxaan taageersannahay Falastiin. Dhowr jeer bay dowladdu waxay u codaysay danaha Israa'iil. Waa la yaabanaa in dowlad Israa'iil ay maamusho dhulka Falastiin laga dhiso. Dowladda Soomaaliya waa u codaysay, Israa'iil la safray. Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Yuhuudda kastoodii ka soo qaatay. Yuhuudda lacag la'aan laguma soo dhoweyn, waxaa laga kireeyey baddii Soomaaliya, waxaa laga yidhi Yeman ka duqeeya. Meeshaasuu guriga naga galay. Baahidii Xasan Sheekh balaayay soo jiiday. Baahidii Xasan Sheekh maanta waxaan qoorta ugu jirnaa qoladan la yidhahdo Xuutiyiinta. Dembiga aynu ka galno iyo duqaynta xaggeenna looga geystana, jawaabta ay soo bixiso dhibaatada annagayna qabsanaysaa. Wallahi waa culays inteeda leg, wallahi waa culays inteeda leg. Bal wixii kusoo kordhaa heshiiskaasi Israa'iil iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad mar walba ka daawato YouTube-ka Naftahan Production. Waayahay, waxaa is haysta madaxdii maamul goboleedyadii taabacsanaa Villa Soomaaliya iyo villada isku dhigan. Maalmahan shirku waa soo socday, marba qaybuu soo marayay. Shuruuddii saddexda madaxweyne maamul goboleed ay wataan Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka jawaabi la'yahay ilaa iyo hadda, inkastoo shir adag uu hadda u socdo. U malayn maayo shirkan hadduunan Xasan Sheekh mowqifkiisa caddayn.
Shirkan shir kale oo laysugu imaan doono ma jirayo. Waxay rabaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe in kuraasta Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loo xiro oo qofna aynan la tartamin. Waxay yidhahdeen, madaxweynow, waxaad rabtaan kuu samaynay, sharci daraan kuugu shaqaynay, waa kuu codaynay, iyadoo lagu diidan yahay ayaan ku taageernay. Waxaan kaa rabnaa laba mid inaad soo gasho: inaad noo caddayso inaad kuraasta noo xirtay iyo in dagaal uu naga dhexa qarxo. Wax ka dhexeeya male, wax ka dhexeeya haba yaraatee malaha. Hadduu marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo waa la dagaalamayaa, culayskaa ku kordhaya, shirka Kismaayoay tagayaan. Haddayba shirka Kismaayo tagaanna, Xasan Sheekh dhabarjabay u tahay. Hadduu ogolaado uu kuraasta u xirana, ragga uu yiri maamuladaasaan idin geynayaa oo wata xildhibaano iyo siyaasiyiin xooggan ayaa Xasan Sheekh ka hor imaanaya. Mucaaradka Galmudug, mucaaradka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka Hirshabeelle ayaa ka hor imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuraasta u xiro saddexda madaxweyne maamul goboleed. Marka Xasan Sheekh labada dhinacoo ka gubtay. Hadduu Qoorqoor taageero, mucaaradka Galmudug waa ku dhegaya. Hadduu Cali Guudlaawe taageero, mucaaradka Hirshabeelle ku dhegaya. Haddii uu Lafta Gareen taageero, mucaaradka Koonfur Galbeed baa ku dhegaya. Hadduu mucaaradka taageerana, raggan waxay toos u aadayaan magaalada Kismaayo. Bale ayaa dhacaysa haddii la yidhahdo hadda doorasho ha la aado oo madaxtooyadu ay dagaal qaadato oo ay diido in kuraasta loo xiro madaxweynayaashii Xasan Sheekh la soo shaqeeyey, waxay la soo safanayaan Dani iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh faa'iido uguma jirto taas. Inay raggan Kismaayo tagaan faa'iido uguma jirto. Inuu kuraasta u xirana kalsooni badan kuma qabo, ma aamini karin. Maxaa yeelay labadii xaqdarro ku heshiisa isma aaminayaan. Nimankan sharci darray wax walba ugu sameeyeen. Wuxuu Xasan Sheekh ka fakerayaa, stupid maaha, wuxuu ka fakerayaa berrito mucaaradka ayay heshiis la gelayaan. Marka intaysan kaala hormarin, adiga kala hormar. Waa la is haystaa. Marka xaaladdu waa cakiran tahay. Bal wixii kusoo kordhaa Villa Soomaaliya iyo marxaladda gudaha, waa siyaasiyiintii saaxiibada ahaa.